Taliyaha qeybta afaraad ee ciidamada AMISOM, gaar ahaan ee ciidamada Hiil Walaale ee ka socda dowladda Jabuuti, Korneel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna kulan la qaatay saraakiisha taliska qeybta 21aad, kaas oo looga hadlayay arrimaha amniga, waxaana hogaaminayay saraakiisha kulanka la qaadatay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Waxa uuna ka warbixiyey kulanka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM howlaha ay ka hayaan ee deegaanada Galmudug, isagoona uga mahad celiyey gaar ahaan ciidamada Jabuuti.
Halkan waxaan nagu yimid, nagu soo booqday taliyaha ciidanka Sector 4, Cornel Riyaale, iyo saraakiishii la shaqeynaysay, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal ee degan Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Marka booqashadaasi waxay daba joogtay howlgalladii waagdhood la sameeyey oo aad iyo aad aan uga mahad celinayno ciidamada walaalaha reer Jabuuti qaybta ay ka qaateen iyo sidii ay maaragtay ay u wajaheen cadowga, asagoo taliyuhu uu uga bogaadinahayo, aan ugu bogaadinahayo booqashadiisa iyo sida diyaargarowga aan ugu jirno la dagaalanka argixisada, sida uu nooga taageeri doono haddii la hadmo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gacmo furan. Korneel Riyaale, soo dhawow. Meeshaan waa caasimadii Dhuusamareeb. Waxaan ka shaqaynaynay maalmaha oo dhan howlgalkaas iyo sidii loo wajihi lahaa cadowga. Waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono. Degmooyinka ay haystaan khawaarijtu inta badan ay soo abaabulaan in laga sifeeyo ayaa qorshaheenu yahay. Dee adinkuna waa malanaya shaqada aad maanta u joogtaan dalka Soomaaliya ay tahay shaqadaas iyo in lasii kordhiyo howlgallada iyo sida cadowga looga sifeynaya waddanka. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii nala shaqaysay sida gaarkaa noola joogta Dhuusamareeb, oo Axmed iyo hogaaminayeen iyo Banji iyo raggii la socday oo aad noola shaqeeyey, guulo waaweynna ka soo hoyay dagaalkii aan la galnay khawaarijta iyo nimanka ummadda dhibay. Marka sidaasaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaad haddii lahaydmo aad nagu kordhin doontid khibrad iyo shaqo intaba. Waa mahadsanta.
Korneel Cabdiraxmaan Riyaale Xareed, taliyaha qeybta afaraad ee ciidamada AMISOM, ayaa waxa uu xusay in la kordhin doono amaba kor loo qaadi doono howlgallada argagixisada lagula dagaalamayo ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayna iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM.
Marka horeysa waxaan u mahadna celinayaa Jenaraal Cabdicasiis oo maanta si fiican noogu soo dhaweeyey halkan, isaga iyo tiimkiisaba, annagoo saaka soo gaadhnay booqasho dhowr saacadood ku imanay magaaladan Dhuusamareeb. Booqashadeedan waxay horkac u ahayd inaan marka u horeysa u hambalyeyno ciidankii Soomaaliyeed iyo ciidankii Jabuuti howlgalkii ay dhowaanta ka sameeyeen gobollo ka mida ama qaybo ka mida degmooyinkan ay joogaan, maxay ahayday, Al-Shabaab. Marka horeyso hambalyaanan leenahay guusha aad ka soo hoyseen. Marka labaad waxaanu imanay inaan indhaindhayno baahida ciidankii oo AMISOM ee joogay ee reer Jabuutiya joogay halkan, wixii sidii loo soo xoojin kari lahaa iyo wixii kale ay baahi leeyihiin inaan daraasad u samayno sidii looga soo oo loo soo xoojin lahaa waxay baahi leeyihiin aan horey ugu soo dedejin lahayn. Waan ka wada sheekaysanaan iyo janaqaalkuba waxyaabo badan oo si howlgallada soo socdaiyo sidii loo wada geli lahaa. Waxay weeye ciidanka AMISOM ama reer Jabuuti hadday doonto siday doontaba haatee, waxaan u joogno waxa weeye sidii cadowga looga dhammayn lahaa dhulalka uu joogo oo dhan, maadaama howlgallo ayaa la samayn doonaa, howlgalladaana wadajir baa lagu samayn doonaa. Haddoo la yidhaha gooro dhow waxaan rajaynaynaa inay guulo dambe ka soo hooyaan taasna.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay howlgallada argagixisada lagula jiro ee ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa waxa uu qeyb ka yahay kulamada arrimaha amniga looga hadlayo, iyadoona la qorsheynayo howlgallo ballaaran in lagu qaado meelaha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug oo in ka badan 10 sano shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.